Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Waa Fatxi Cabsiye. Waraysi cajiiba oo layga qaaday Horn Cable TV iga qaaday baan idiin soo gudbinayaa. Bal aniga inankani sidaanu isula jeexjeexnay, balna dhegeysta. Ya quite possibly waa waraysigii ugu muhiimsanaa ee ugu aggressivesanaa ee aan bixiyey. Ya meel ay kaga habboonayd oo waraysigaa lagu qaadaana umalayn maayo inay jirtay. Bal ila dhegeysta oo what do you think? Yeah, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa, insha Allah biidni Illahi kariim. I miss you. De waa inoo iyo dhowaan iyo halkeenii inaynu kasii wadno haddii Ilaahay idanka ka dhigo, insha Allah biidni Illahi kariim. Khayr baynu isku ognahay, nabadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantaha boon daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaftan Dhable oo ah barnaamij aad ka daawataan telefishinka Horn Cable. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Fadxiye Maxamed Cabsiye. Fadxiye waa gabadh qora ah, islamarkaasina aada uga shaqeysa arrimaha bulshada. Fadxiye waxa ay baratay cilmiga computer science-ka, waxayna muddo la soo shaqeynaysay warbaahinta VOA da ama laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Hadda waxa ay ka shaqeysaa arrimaha bulshada, si gaar ah waa dadka xiiseeya islamarkaasina qora sheekooyinka. Muddooyinkii u dambeeyey waxay ku nooleyd waddanka Mareykanka, waxayna leedahay bar YouTube oo ay kusoo gudbiso sheekooyin kala duwan oo ay Soomaalidu aada u xiiseyso.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Waa dhowahay, waa idin wada mahadnaqaya adiga iyo Horn Cable TV ba.
Safar baad ku timi Hargeysa, Maraykan baad kasoo kicitantay, halkan aad joogtay muddo isbuucyo ah. Safarkaaga iyo wuxuu khuseeyey bal ii korxaad.
Safarkaygu wuxuu ku saabsanaa, waxaan kasoo qayb galay bandhigii 14aad ee Hargeysa Book Fair, International Book Fair, kaasi oo aan kaga soo qayb galay buug magaciisa la yidhaahdo Mahadho, oo ah buuggaygii ugu horreeyay aan af Soomaaliga ku qoro, oo ah sheeko mala awaala laakiin jacayl ah. Sheekadaasi oo aan hore ugaga hadlay YouTube-ka, ugaga sheekeeyey, deetana aada u caanbaxday oo dad badan ay igu baraarujiyeen inaan buug ka dhigo. Marka sheekadaasaan kaga soo qayb galay.
Aada baad madsantay. Dadka aan Fadxiye Obsiye ka haysan sawir weyn ama aan si fiican u garanayn, maxaad ugu sharaxi lahayd?
Buugga, sheekada?
Maya, Fadxiye Obsiye laftigeeda.
Lafteeda maxaad ku sharxi lahayd?
Maxaad ku sharaxi lahayd?
Waa su-aal adag taasi. Qofka dadka in dadku kaa hadlaan baa wanaagsan oo ku sharaxaa, laakiin inaad adigu issharaxdo.
Laftii waxbaan kaa sheegay.
Waxa weeyaan, durbaan baad iila tumanaysaa. Fadxiye waxaan is odhan karaa waxa weeyaan qof waa hooyo, waa walaal, waa qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini aadanka, xaqa iyo xuquuqda dadka bini aadanka, khaasatan kuwa la dhibaateeyo iyo kuwa laga gardaran yahay. Waxaan ahay storyteller. Waxaan ahay qof aada quruxda u jecel, bini aadanka keliya quruxdooda laakiin aan hayna keliya ee natureka jecel. In lays ixtiraamo iyo in lays qadariyo ayaan aada u jecelahay. Qof kastaaba inuu helo inta aan anigu jeclahay inuu helo, maaragtay, oo dee nidaamka iyo kala dambeyntaan jeclahay. Laakiin waxaan ahay qof indha adag oo aan xaqa iyo runta ka gaban hadday wax walba ka qadhaadh tahay.
Indha adayg, laakiin Soomaalidu si kale.
Taasina Soomaalida waa ku yara adagtahay. Dhiiran baan odhan, I guess. Waana indha adkahay, waana dhiiranahay, labadaba baan odhan karaa. Waa dhiiranahay oo ma boqo, weliba markaan ogahay inaan xaq ku taaganahay. Waana indha adkahay oo waxyaabaha ay Soomaalidu ka gaabsato oo anigu aan u arko inay waxyaabo ceebana uma haysano ceeb inay tahay sidaan arko, waxyaabo aan ceeb hayna ceeb baynu ka dhignaa. Marka waxyaabo badan oo Soomaalidu carabkooda ka ilaaliso ayaan anigu ku dhiiradaa. Taasina waxaan isleeyahay waxay keenaysaa indha adayg.
Waaya, waxaan doonayaa, Fadxiye, buuggan Mahadho ee aad Hargeysa kusoo bandhigtay inaan laba su-aalood keliya kaa weydiiyo. Buuggan hore sidaad wareysiga hordhiciisaba ku sheegtay waa sheeko mala awaala. Marka sheeko jirta oo dhacday maaha, laakiin waa sheeko adigu faneed oo maskaxda ka keentay, sooma?
Waa sheeko isugu jirta sheekooyin badan. Sheekadu mar haddaanay hal sheeko oo hal qoys ama qof ku saabsan oo toosa aanay ahayn, dhacdo sidaasa oo Aad ka keentay meelo kala duwan, hadday doonaan dhacdooyin jira ha ahaadaan oo dhacaye. Marka waxay noqonaysaa fiction waxa loo yaqaano ama mala awaal ama khiyaali. Ha, laakiin sheekadan waxay isugu jirtaa dhacdooyin kala duwan oo dhacay, laakiin dhacdo toos ah maaha. Marka waxay ku salaysan tahay wax jira iyo sheekooyin dhacay, laakiinse iyadu sheeko toos u dhacday maaha.
Gabadha buugga aad kaga sheekeynaysid, buugga wuxuu ku saabsan yahay sheeko jacayl. Gabadha matalaysa buugga ee aad ku matalaysay Milga la yidhaahdo, oo in badan buugga aad uga sheekaysay, marka la eego shakhsiyaddeeda, qaabka halkay ku barbaartay, halka ay ku nooshahay, waxa ay baratay, shakhsiyaddeeda, waxyaabaha ay jeceshahay, habkay isaga helayaan Bilo oo ah inankay jeclaanayso ee buugga ku jira, dadkaan u daynayaa inay akhristaan, laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar uga taataabto uun. Waxaad moodaa shakhsiyadda Fadxiye iyo shakhsiyadda Milge inay aada isugu soo dhow yihiin. Ma la odhan karaa Milge waa Fadxiye uun?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Si fiican baad u akhriday buugga. Horta qofku hadduu wax qoro ama wax sheego, waxaad garanayso unbaad wax ka qortaa. Milgo aad baanu isugu dhowdhownahay, waa anigoo yarun markaa yaraa un. Marka wax badan, wax badan oo aniga ayay Milgo tahay ama Milgo ay xambaarsan tahay. Xataa Bile markaad eegto, characters badan ama habdhaqano badan oo aniga laftaydu aan leeyahay ama dadka aan jeclahay ay leeyihiin ayuu leeyahay. Marka kolleyba markaad qof, Ilaahay baa wax sameeye, laakiin aad qof dhisaysid, qofkaa haddaanu xataa adiga lahayn dabeecadahaaga iyo habdhaqankaaga, qofaad garanayso ayaad sawiranaysaa oo ugu soo halqabanaysaa.
Marka intii aad jeclayd baad ka soo qaaday?
Intii aan jeclaa baan Bilo ka soo qaaday, absolutely.
Iyo Milgaba.
Iyo Milgaba.
Waaye, YouTube channel baad leedahay oo inta badan aad kaga sheekeyso sheekooyinka Soomaalida, dhacdooyinka kala duwan iyo arrimaha jacaylkaba. Aad waxaad uga sheekeysaa arrimaha jacaylka. Buuggana waa sheeko faneed jacayl ah weliba. Fadxiya ma waxay leedahay sheeko gaar ah oo iyada u gaar ah oo history oo jacayl ku saabsan?
Wallaahi, sidaan hore kuugu sheegay, qofku wuxuu soo maray ama garanayoba wax ka qoraa. Marka walow aanay khasab ahayn in waxaad ka sheekaysaaba wax adiga ku soo maray ama dee wax adiga kugu dhacay aanay ahayn, haddana haa, kolleyba dee iminka waktigan la joogo kolley mar iyo lababa wax soo jeclaaday. Anigu se sidaan jacaylka u arkayo, Soomaalidu sida ay inta badan u aragtaa, inta badan markaan ka sheekeeyo waxaa jira jacaylkaan ka sheekeeya inta badan waa jacayl wanaagsan, laakiin dee noloshu marnaba wanaagun ku socon mayso, ma garanaysaa? Waxaa jira jacayl wanaagsan, dad xidhiidh wanaagsan lahaayo haddana nasiibku kala kaxeeyey. Taasoo kale dhib ma leh. Anigu waxyaabaha aan aadka had iyo jeer uga hadlo mararka qaarkood waxa weeyaan qof dee marka dambe tacadi ballaadhan qofkii kale ku samaynaya. Oo waxyaabahaas aan isleeyahay dee kalgacalka iyo jacaylka way ka xaaraantinimaysan yihiin. Dad badan oo had iyo jeer jacaylka ka cabanayo ka calayaana inta badan way la soo hadlaan, oo marmar waxaan israhdaa Soomaalidu jacaylkoodu malaa jacaylkaba ma garanayaan micnihiisa, waxay u haystaan uun. Xataa haddii qof ay isjeclaayeen calaf kala kaxeeyo, waxay u haystaan dad badan qofkaasi inuu xumeeyey. Taasina khasab maaha, haddii marmar calaf iyo nasiib baa meesha ka adeegaya.
Waayo, dakharada jacaylka aad ka sheekayso iyo dhibaatooyinka ay reebaan iyo weliba mawaadiicda aad soo geliso ee YouTube-kaaga waxaa ka mid ah sidee looga bogsadaa dakharada jacaylka, sidee waxaa loo sameyn karaa. Adigu waxaad sida ii sheegtay haddeerba waad leedahay sheekooyin noocaasa, maxaad iiga sheegi kartaa?
Sidee looga bogsan karaayoo kale markaa?
May, adiga sheekooyinkaaga gaarka ku ah ee mahadhooyinka ah ee kugu reebay dakharada jacaylka maxaa ka mid ah?
Maxaa ka mid ah? De mid hagaagi waayo, mid sidaan doonayo noqon waayo oo kale. Oo dee inta badan laakiin aan anigu isleeyahay calaf baa ka adeegay.
Tii kugu muhiimsanayd isoo qabo.
Waa uun mid calaf ka adeegay oo dee qof aad de xidhiidh lahaydeen ood ku ballanteen, maaragtay, wacdi meel dhigateen ood ku ballanteen inaad nolosha wada qaybsataan oo aydan weligiin isxumayn oo aydan weligiin cidna isu maqlin, oo haddana tabtii aad maaragtay iskaga dardaaranteen
Ay noqon weyday.
Sameeyey hadduu doono dee sameeyeyba, ma garatay, oo dee aada yaabtay.
Markaa kugu wacd furay adiga.
Ha, ood soconayso dee xataa haddaan qofkii wacad furin, dhaqano aanad ka filaynin dee sameeya, ma garatay.
Taasoo kale. Laakiin markaad ku jirto way kula cajiib bay kula tahay oo qofkii muxuu saa kugu galay, muxuu saa u sameeyey, waa dee aad bay kuu damqaysaa. Laakiinse hadhow markaad ka baxdo xaaladii ee aad bogsateed dibadda ka istaagto ayaad dareemaysaa Ilaahay baa wax ka waday, waaba si wanaagsan bay ahaydba in Ilaahay qofkaa idinkala reebay oo maaragtay arrintaasi shaqayn weydo. Wax aada iyo aada u wanaagsan weeye. Inta badan dareemi maysid marka aad xanuunka ku dhex jirto, laakiin markaad ka baxdo, aad dibadda ka istaagto, marka ayaad ogaanaysaa inuu Ilaahay kuu carbinayey oo kuu soo dhisayey qof ka wanaagsan iyo meel ka wanaagsan.
Fadxiye, meel gaaraan u socdaa. Waxaa jirta sheeko aad aada uga sheekayso oo ma garanayo anigu qofku yahay, laakiin adiga si gaara ku taabata mar walba aad kusoo celceliso oo dee mahadho jacayl kugu reebtay. Bal mid la wareegi karta sheekadaas?
Dee waa taabunaan kuu sheegay. Waa
Laakiin dhowr jeer baa jeclaadaad igu tiri.
Maya, dhowr jeer waxa waan jeclaaday, laakiin mararka qaarkood dhowr qof baan dee bartay oo kala duwan. Kuwaas qaar badan, dhowr waxay ahaayeen dad uun nasiibku iska kaaya kala kaxeeyey oo dee maaragtay aan waxba dhibaatona kala gaadhin maaragtay iyo xagxagashona kala gaadhin. Midna waa mid dee aad isku rafataan xoogaayo aad maaragtay jiid aan ku jiiday kugu noqdaa. Marka waa kaasun baan isleeyahay kii ugu wacdar badnaa.
Saad Fadxiye uga bogsatay sheekada markaa?
Horta waxaa mahmaha Ingiriisiyaa jirtoo tiraahdaa "Time heals wounds." Ya nacam, dhaawac kastoo kugu dhaca wakti ayaa bogsiiya. Marka wakti ka maarmi mayso, mar walba wakti baad u baahan tahay. Marka marar waxaa jira qofku dee markuu marxaladii ku dhex jiro ee xanuunku aada ugu badan yahay, wuu isleeyahay weligaa bogsan maysid. Malaa 20 sano hadday kasoo wareegto ood qofkii meel iskaga hor timaadaan, sida biyahaad qubanaysaa, ma garatay? Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay wakti ayaa bogsiiya iyo samir. Naftuna dee waxa weeyaan markay wax jeceshahay dee kolley inaad sasabto oo la tacaasho oo maaragtay dee bogsiiso oo maaragtay baxnaaniso ayay u baahan tahay. Waa sidii qof buko oo kale un baa tahay, ma garatay?
Maxaad ku maaweelin jirtay naftaada markaad ka bogsiinaysay?
Waxyaabo badan, qoraalada oo kale aad baan wuxuu qoraa, natureka oo kale, inaan dibadda tago, meelaha quruxda badan tago oo biyaha daawado. Biyuhu aad bay qalbigayga u ruxaan. Haddaanba biyo arko, wax xanuun kasta iyo culays kastoo i haya waan ilaawaa, waxaanba dareemaa Ilaahay dhabtiisa inaan ku jiifo, subxaana wa tacaala. Marka biyaha dadkana inta badan waan meelahan kala soo hadlana, meelo biyo ah baa u badan. Qof kasta oo xanuun kasta iyo dhib kasta oo ku haystaa, meelaha aan joogo dadku aad bay biyaha marka ay marxalad wax doonayaan inay xaliyaan ama qalbiga doonayaan inay daweeyaan ama ay maaragtay wax ka siiyiin, mar walba biyahay doontaan. Marka biyuhu waa aad iyo aad bay laga maarmaan u yihiin, iyo naturekuba, dhulka quruxda badan iyo dooga iyo cagaarka iyo meelaha, xataa haddaana doog iyo cagaar haysan, inaad ka baxdo meelaha buuqaa oo aad meel cidlaa keligaa tagtidoo nafta si fiican ula shoortidoo qalbigaaga aad dhegaysatid, aad wadnahaaga garaaciisa maaragtay durbaankaa uu tumanayo maqashid. Waxaasoo dhan waxay ku xusuusinayaan in wax adiga kaa weyni jiraan oo adduunkan iyo noloshan iyo waxaan marxaladana iminka kula gudbooniba ay wax adiga kaa weyn yihiin. Marka adigoo xoogaa soo yara dabcay oo soo yara Soo yara samray oo waxaad ayaama ku samirto haysta ayaad soo noqonaysaa.
Soo safray. Cid gaara waxaad xasuusato ood leedahay allele qofkaasi taladii ugu wanaagsanayd buu ku siiyey marka aad ka baxaysay xaaladaas iyo bogsiga aad ku jirtay, mad garanaysa?
Qof gaara, dhowr qof baa jiray oo dee sidaa anigaba ii lahaa, maalin baa dhici doonta aad ilaawi doonto dee dhibaatadaa ku haysata. Marka qof keliya maahan, qofka horta markuu wax jecel yahay, qof kastana wuu kala hadlaa, moogta. Wuxuu moodayaa adduunku wuxuu ugu jecel yahay qofkuu jecel yahay uu qof kala sheekaysto, qofkuu jecel yahay oo uu hadal hayo, qofkuu jecel yahay oo magaciisa maaragtay dadka la wadaago, sheeg sheego. Sheeko kasta iyo wax kasta waxaa laga yaabaa inuu meel kasoo geliyo qofka, hadday doonto maba khusayso, ma garatay? Marka dad badanna waad kala hadlaysaa markaas oo kale, oo dee dawadaaday ka mid tahay, maogtahay. Marka dadkuna dee intaa wax layidhi nin buka boqol u tali miyahayd mahmaadi.
Marka talooyin badan baa lagu siinaya, laakiin tii ugu muhiimsanayd waxay ahayd: maalin baa iman doonta aad dee odhan doonto al waxaa soo xanuun iyo dhiba iyo tacadiyo qofkaasaan usoo maray, Ilaahay oo wadaa iga reebay.
Talada qofkii ku siiyey ma garanaysa?
Talada haa, inan baa isiisay aan asxaabnahay. Aniguna taladaas ayaan dadka kale yaa horuun baan usii wadaayo, dadkaan u qaybiya aniguna.
Siisa suugaan aad isku maawelin jirtay ma garanaysa ama hees?
Alla, heesaha Cumar Dhuule kaalin weyn bay ka ciyaareen. Dee ya kala wada darane Cumar Dhuule waxaan is idhahdaa marmar, Alla yaa arxam raaximiin, ruuxdiina isku meel ka timi oo aad baan u jeclahay. Ilaahay jannadii hageeye. Heesihiisuna aad bay ii wada taabtaan. Waxaa ka mid ah Saluuglo oo kale. Marka laakiin wuxuu soo tiriya, wuxuu yidhahdaa: inan yahay sidaadaba marka hore salaangood oo weliba sooriyaa waa inaan ku siiyaa, marka xiga sirteennii saadaasha wadatee seetada lahaydee loo sacabatumaye, muftaaxiisi suubane saableyda hoosiye wadnahaaga aan sudhay soodigan ka saaree durba siiye ruux kale. Marka iyo de markaa heestu waxay ka yaaban tahay dee qofkan, qofka cajiibkaa noqday ee wixii oo dardaaran ahaa iyo wixii ilaawey ee tabtii laga wada ballamay sameeyey, wadadii tabtii raacay moogta. Marka heestaasoo kale aada iyo aad baan Saluugla u dhegeysan jiray. Waxaa kaloo heestiisa kale, Alla yarxam raaximiin, uu odhan jiray waa jacayl aboodiya midka nila Alla miya codkaa iga xidhan, laakiin dadku malaa way Jiq baan ahay wallaahi.
Ku luqee. Isku day.
Wuxuu yidhahdaa: waa jacayl aboodiya midkaan ilaaro la itaal dareeye asagayga reebe waadi darada waxaa lay ambinaya. Jiq baan ahay, aan adduunka joogay hay geynin aakhira.
Ya salaam. Fadxiyay, adaa ku haystee, marka aad ka sheekeynayso sheekooyinka taa laftiga adiga ku dhacay, ta dadka kale ku dhacda ee aad YouTube-ka fadhida ama warbaahintaba ka hadlaysid, waxaa tahay qof emotional ah ama qof dareenka uu ka sheekeynaya qaato oo mataqaanaa falgalo oo islaawo mararka qaar. Maxay tahay markaa sababtaas?
Because sababtu waxay tahay waxaanan dareen u haynin kamaba sheekeeyo, waxaanan aan ogahay inaanay muhiim ii ahayn oo qalbigayga ruxin oo wadnahayga xadantayn kamaba hadlaba. Hadday tahay inaan meelaha dadka ka xagxagto oo nimanka maagayo, hadday tahay maraan jacayl ka sheekaynayo, mar walba waa wax uun aada iyo aad aniga personally hadday doonto saameyn weyn igu yeelanin, laakiinse ama aan soo maray ama aan ogahay dad maraya ama aan aada iyo aada uga damqanayo oo maaragtay, because waxaan ahay dadka kale dhibaatadooda iyo xanuunkooda dareema. Marka way ii fududahay inaan qof kale kabihiisa gashado ku socdo marxaladaa la gudboon. Marka hadday tahay mid kalgacala, hadday tahay mid dhibaato loo geystay ah, aan dareemo, waana taata kalifta inaan maaragtay aada uga tiiraanyoodo.
Waa hagaag. Fatxiya, waxaad samaysay sanadkan, sanadkii ka horreeyey 2020, urur lagu magacaabo Somali Women Global Network, ururka isbahaysiga haweenka Soomaaliyeed. Waxaanad ka mid tahay dadka u dhaqaaqa xuquuqda haweenka iyo arrimahaas. Iyadoo aanay cusbayn oo ilaa dhowr iyo ilaa qarnigii 18aad lasoo waday hawshan, iyadoo aan filayo in 1902diina la ansixiyey xeerkii ugu horreeyey xuquuq haween lagaga doodayey. Adiguna aad hadda urur aasastay. Dad badan oo haween ah oo xuquuqda haweenka iyo arrimaha u doodayana ay jireen, qaarkood xitaa ay la godgaleen iyagoo arrimaha u doodaya, oo haddana aan is odhan karo malaha raad badan kamay tegin oo ku saabsan arrimaha noocaasi ah. Adiga Fadxiye ahaan, maxaad natiijo ka haysa arrimahaas?
Horta dumarka keliya anigu ma dhaqdhaqaaqo. Dadku intii aan bilaabay inaan arrimaha dumarka aada uga hadlo unbay dadku waxaad moodaa madaxa la kaceen. Taasina waxay kutusaysaa in intii horeen arrimaha maaragtay caruurta iyo qabiilada laga gardaran yahay iyo waxyaabaha ka hadlayo weligay ka hadlayay ilaa maalintaan garaadsaday. Maaragtay tacadiga lagu hayo walaalaheen Gabooye oo kale. Dadku laakiin waxaad moodaa inaanay hoord bays ka saarin intii hore ay lahaayeen weligeed ba ha iska qayliso, dee ma isbedel baa dhacaya halkaas, sida iyadaasaanu ahaanayna, ma garata. Dadka awoodda Tirsada ama dadka kibrey baan dhahdaa anigu ee ismooday inay weligood sidaa ahaanayaan, khaasatan nimanka. Tan markii aan bilaabay arrintan dumarka, aan ku magacaabay dumarka, walow aanay ahayn, waa walaalo dumar oo dumar dee Soomaaliyeed oo isbaahaystay oo borderless ah, xuduud la-aan isku baahaystay. Laakiin cid walba laga gardaran yahay baanu u doodnaa anagu oo u hadalnaa oon sheekooyinkooda ka sheekaynaa. Marka dadkii waxaad moodaa haddeer niman badan inay ku baraarugeen, alla waxbay nagu diraysaa, dumarkiibay xadantaynaysaa, waxa weeyaan oo dee ay sheekooyinkii malaawaalka ahaa iyo mahablaha diinta laga saaraya iyo mahablaha feminism baa la wadaa iyo khiyaaligaa dee ay la yimaadeen. Marka kolleyba waxa weeye mahmaah baa jirta tiraahda, "Nimaan hadlin hooyadiiba wax ma siiso." Qof dadka bini aadamka ahi haddaanay hadlin oo codkooda dhiiban, dadka awoodda iyagu haysta ee ka faa'iideysay systemka keli jiraha ah ama maaragtay dadka goonida ahi ay ka faa'iideysteen ee iyaga u shaqaynayay in badan, awoodda ciyaar kuma qaybsadaan kumana bixiyaan. Marka waa uun adigu de halkii un baad marba waa laysu dhiibaya torchka, maaragtay, marka dadku ordayaan waa kuwan maaragtay qoriga yar isu dhiiba marba ka hormara.
Adigu natiijo maxaad ka haysaa? Isbeddel maxaad ka haysaa?
Anigu natiijo waxaan ka hayaa dad badan bay kaga cabaadisay durba, ma garata? Waxa weeyaan mar haddaad aragto dadkii inay qaylinayaan, nimankii qaylinayaan ama dadkii sheekadu ku socotee xaqa dadka duudsiyayey ay bilaabaan inay soo hogtaan oo yidhaahdaan wagar sidee wuxu jiraan, mar haddaad dhegahooda maaragtay hantidid, isbeddelkii already madaxaad la gashay.
Xuquuqda ururkaagu uu u doodayo ee haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, marka dadka laga tirada badan yahay halka laska dhigo, haweenka marka loo yimaado, haweenku diintu waxay siisay xuquuq siman oo kitaabka ku qoran oo dee la yaqaan. Ururkaagu iyo dadka kale, ururkiinu iyo dad kale kula shaqeeya, xuquuqda mid aan hayn oo ka wanaagsan oo dastuur siiyey ama xeer siiyey ama urur siiyey oo kale oo loogu doodo oo loogu kaambangareeyo oo meel taallo ood ogtihiin may jirtee?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Adigaan kugu soo rogayaa, ma taqaanaa xuquuqda Ilaahay siiyey dumarka?
Kitaabka ku qoranta.
Wax ma nooga taaban kartaa?
Anigu la waraystahay, la waraystanaya Fadxiya maanta, adaan kuu daynaya wax jawaaba.
Waa tahay, mid kalean ku weydiinayaa, ma kula tahay xaqii iyo xuquuqdii Ilaahay siiyey dumarka Soomaaliyeed inay haystaan?
Dabcan ma odhan karo way haystaan, laakiin dee inaga Dabcan.
Waxbay ka haystaan bay kula tahay? Waxbay ka haystaan, waxna kama haystaan.
Dabcan.
Anigu waxaan qabaa Ilaahay subxaana watacaala inuu dumarka u roonaaday. Diinta Islaamka dumarka ay aada iyo aada iyo aada ugu roonaatay. De diinta Islaamkuna diinta keliya ay weligeed ba ahayd. Waxaa jira Islam with small s iyo big S. Kitaabkaasun bay nebiyadii wada fidinayeen, ma garatay? Kuwii hore way bedeleen oo dee kitaabkii markay bedeleen waa tii rasuulkeenii subanaa sala Allahu calayhi wasalam Maxamed inoo soo diray ee la yidhi ha bedelinaya, sidaa ku socda. Tabtii baynuna ku soconaa haddaynu nahay maanta muslimiin, inaynu bedelo oo aynu samayno marxalado aada iyo aada iyo aada u guracan, ay ka mid yihiin marxalado aada iyo aada u guracan oo ay ka mid yihiin tan la xaqirayo dad walaalaheen oo inala dhashay oo inala diin oo inala duna, inala dada, inala deegaana, yaa guurkii loo diiday, ma garatay? Xaqii loo diiday ay lahaayeen. Meel ay kitaabka kaga taallaa ma jirto qof muslina. Muslimnimadu waa diinta keliya sintay caqiidada ku kala duday dadka, inta kaliya lagu kala duwan yahay caqiidada, aan wax kale lagu kala duwanayn. Waxaynu nahay dadka xeerka goonida u samaystay inaynu dad xaqirno oo dhibno oo xaqoodii duudsino oo shaqsinimadoodii baabiino. Waxaynu nahay dadka diinta Islaamku sidii ay ugu roonaatay dumarka. Dumarka diinta Islaamku waxay ka dhigtay princess ama queen baan odhan karaa. Queen bay ka dhigtay, madaxay saartay. Bartii inta laga soo dejiyey baa halkii ugu hooseysay la keenay, ya oo laga dhigtay dumarkii jaariyada inay yihiin. Nimanka Soomaaliyeed badankoodu siday u badan yihiin waxay u haystaan gabadhu inay tahay shaqaale. Maalintuu guursado wuxuu gabadh shaqaalaha buu keensaday bay la tahay inay guriga u masaxdo, u hagaajiso, u kariso, isaga sidii ilmo yar oo diaperka laga bedelayo ay masaxdo oo hagaajiso oo koolkooliso. Mana fahansana waxaasoo dhami inay yihiin Nasteexo iyo wanaag iyada ka soo go'ay ee aanu xaq iyo xuquuqtoona ugu lahayn.
Waxaad leedahay guriga miyay joogin dumar?
May, waxaan uga jeedaa dumarku inta ay nimanka Soomaaliyeed u qabtaan, dumarka Soomaaliyeed inta ay nimanka Soomaaliyeed u qabtaan, waa in aanay actually xaqba ugu lahayn badankeeda. Iyaga intii laga rabay, intii nimanka laga rabay iyo intii ay iyagu dumar haween ahaan loogu lahaaba, intiiba dumarkiibaa isku darsaday. Maanta 70% waxaa banaanka taagan, hadday bur iibinayso iyo hadday muus iibinaysaba, banaanka ku dhibaataysan ee ku darayeysani waa dumar ee dariiqyada fadhiya, ma garatay, ee caruurtoodii guryaha ku dayacan tahay. Markuu isagu hadduu doono habeen oo dhan qayilayo, maalin oo dhanna uu hurdo, caruurtiisi aanu warow hayn, dhibaato yaro intaa leeg markay dhacdo, nin oo dhan isku soo duubo maaha ninka Soomaaliyeed. Waxa la ogaaday inaanu dulqaadba ulahaynoo haddii ilma xanuunsado, haddii dumarku xaaskiisu xanuunsado, haddii dhibaato yar ku dhacdo, way u fududahay inuu dhaqaaqo. Hooyo dhaqaaqday ma aragtay adigu? Mid dee dhimirka wax ka sii yihiin mooye, hooyo dhaqaaqi mayso, meel la tegi mayso, halkaasay ku dul baaba'aysaa ayoo taagnaanaysaa. Sababta keentay in Cumar bin Khadaab markuu qabsaday, markii loo dhiibay labadii dumar ee ugu horreeyey ee ay midna noqoto wasiirkii caafimaadka, midna noqoto wasiirkii daakhiliyadda iyo suuqa Wall Street oo kale madaxda u ahayd, laba gabdhood buu magacaabay, ma garatay? Gabadhaa suuqa haysan jirtay ya waxa maka waxay ul bay weliba haysan jirto, ragga saa ula dhici jirtay, ma garatay, aan cidisaa u eegi jirin markay nidaamka ka baxaan. Maantana waxaynu maraynaa qarnigii 14, waa qarnigii lixaad markaas, qarnigii 14aad, almost 15aad bay waxaynu maraynaa mar in la yidhaahdo dumarku guryahooda yay ka soo bixin. Dumarku guryahooda kamaba soo baxeen haddii xaqii Ilaahay idin saaray as man, rajaal ahaan, aada waajibkiini gudanaysaan. Hooyo waliba waxay ku samri lahayd oo ku joogi lahayd oo ku faraxsanaan lahayd inay caruurteeda si qurux badan u korsato. Caruurteeda habar habar baanu nahay, habar oo aanu ababino oonu si wanaagsan u korsano. Maxaa keenay tii darajo rabta ee waxbarata ee doonaysa position ama darajo ay uga khibrad roon tahay ninka, ay uga daacadsan tahay ninka, ay kaga wanaagsan tahay ninka, ay kaga waxqabad badan tahay ninka, inaad taa kala lagala dagaalamo? Tii masaakiintii 70% bulshadeena banaanka taagan ee darayada iyo dayacu ka dhargena, saqda dhexe labada habeenimo, afarta habeenimo ay gudayso, aan la odhanayn war kuwan aynu xerayno, maa kuwaa la xereeyo. Xaqayaga ma aha mid aan ka baryayno nimanka. Xaqa dumarku waxa weeye horta systemkan kala saaray dumarka iyo nimanka ee inta diintii Islaamka laga yimi xaq iyo xeer gooniya loo samaysto, la yidhi diinta Islaamka naguma fila, dumarkiibayba nagu kibrisay. Annagu saasaanu qabnaa, dumarkiibayba diinta Islaamka nagu kibrisay. Ilaahay iyo dumarka aynu dhexdooda intaynu istaagno xeer gooniya u samaysano oo aynu saynu doono ka yeelo, ma garatay? Hadday doonayaan inay dumarka guryaha joojiyaan, ha joojiyeen kuwa dariiqyada fadhiya ee caruurtoodii dayacantay, la kufsanayo caruurtoodii, la dilayo, ee saqda dhexe gudaysa, ma garatay? Intay gabadh wax baratay oo 6 sano, 7 sano, 8 sano jaamacad ka soo baxday oo ka darajo badan ya uu doonayo inuu guriga ku celiyo, maxay guriga ugu noqonaysaa? Intaasoo dhan bay wax baranaysay. Gabadhi markay wax barato, village dhan baa wax baratay, community dhan baa wax bartay. Gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Halka ninka wax bartay gurigiisa iyo reerkiisa hadduu kaaftoomiyo ku filaado, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waayahay, Fatxiyay.
Marka waxaanu leenahay, waan ku darayaa, xaqiiga iyo xuquuqdayada waanu ognahay diintuna siisay. Barashada aanu wax baranay ee aanu fahanay ayaana maanta na toosisay. Waxaanu leenahay xaqayaga annagii Ilaahay dhexdayada ka baxa.
Ma is leedahay haweenka laftigooda, maadaama aad adiguba xustay dee ay wax saxaana tahay in Ilaahay kitaabkiisa xuquuqda dumarka ku dhamaystiray, haweenka laftigoodu iyagaa ka tegey oo faraha ka qaaday wadadii loogu talagalay oo waddo kala maray, sidaas darteed bay xuquuqdoodii ku lumiyeen iyaguna? Ma kula tahay adiga haweenka laftigooda inay
May, haweenku actually marnaba marnaba dowgoodii kamay bixinba. Anu saasaan qabaa. Haweenku mar walba waa ta intii Ilaahay ugu talagalay iyo intii Ilaahay idinka idinku talagalayba annagaa dhabarka u ridnay. Bal wakaasi adigu waa beentaa igu dheh. Ya ma igu odhanay waa beenta. Maanta bulshadeena ka soo qaaday, innagaa muraayad soo ah. Ya markaad Ilaahay ka baqday, si daacada u hadashid, 70% bulshadeenna yaa dhabarka u ritay waqtigan xaadirka lagu jiro. Ninka Soomaaliyeed markuu darajo yar helo, afar dabaq buu dhistaa iyo guryo dabaqyaa, meeluu ka keenay la garan maayo, laba Cali isweydiin mayso. Waa fahan iyaga gudahooda ka dhexeeya oo ay isku afkarteen. Ninku markuu meel loo dhiibo, inuu intii loo dhiibay bar qaato ama ka badanba qaato, oo halkaa la arkayo xaqii xuquuqtona inaanu u lahayn.
Gabdhaha Soomaaliyeed haddaa wuxuu dhiiban lahaydeen, sida aynu Hargeysa maanta dariiqa u dhacdhacaynay, aynu meel aynu ka baxno weynay mabay ahaateenba. Wadooyinku jiq bay wada ahaan lahaayeen oo dhulku qurux bahan. Dumar baanu nahay, sidaanu guriga irbad kastaaba meesha ay ku jirto u ognahay iyo halkii loogu talagalay ayaanu systemkana u hagaajin lahayn. Way ku guul daraysteen nimanka Soomaaliyeed.
Marka waxaad leedahay dumarka hoggaanka loo dhiibay.
Dumarka imika meela miyaanu la tegaynaa anagu? Xaggaanu la tegaynaa? Idinkaanu hooyooyin baanu nahay anagu. Xataa haddaanad weligaa guursan oo weligaa lagaa soo xudumin, still hooyaa tahay. Ilaahay baa kugu abuuray dareenkan ah danta guud iyo wanaajinteeda iyo hagaajinteeda. Haddaa wax noo dhiibataan, waanu idiin soo dhisi oo idiin soo hagaajin. Waxna maxadno anagu, ma garata? Wixii oo hagaagsan oo asturan oo qurux badan ood adduunka kula tartantaa baanu idiin dhiibi lahay.
Maraykan baad ka timi.
Waata.
300 iyo dheeraad intaasoo sanaa lagu qiyaasaa in dowladda Maraykanku ay jirtay. Dhowaan baa gabadhii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeen ka noqotay.
200 iyo adigu dhowr iyo toddobaatan.
Waay, ma is leedahay Maraykan, reer galbeed iyo dunida oo dhan marka la isku daro, xuquuqdii haweenku ay lahaayeen way siiyeen, marka laga yimaado iyaga maadaama dee aanay diin Islaam ku dhaqmin, iyagu xuquuqda ay siiyeen iyo halka ay gaadhsiiyeen dumarka, ma is leedahay way u dhamaystireen xuquuqda?
May, marnaba xuquuqda dumarku ma dhammaystirna meel walba adduunka. Meelo Soomaaliya iyo cariga Soomaalidu degto iyo Somaliland kasii liitaaba jira, ma garatay? Walow aanay badnayn meelo kasii liitaa. Laakiinse de way dhaantaa. Waa wadan yar, intay jireenba waynu jirnay haddii sidaa loo eego, ma garatay? Dad waynu ahayn, ma garatay? Inkastaynu dowladnimo aanay intay soo jireen aynan soo jirin, laakiinse waxa weeyaan dee maalin walba bulsho, muhiimaddu waxa weeye bulsho maalin walba inay ku xisaabtanto halkii aan shalay joogay inaan kasii fiicnaado maanta, oo berri kasii fiicnaado, saa dambe kasii fiicnaado. Inaguse waxaan rabnaa halkaynu maanta joogno inaynu marba 10 sano dib uga noqono. Maantaynu ka liidanaa intii aynu jirnayba. Wadanka Soomaaliyeed waa wadanka keliya dhulka soo cariga Soomaalidu degto o dhan isku soo duubo uu ninka Soomaaliyeed haysto complete immunity wax la yidhahdo, xorriyad uu wuxuu doono ku sameeyo, ee haddana isagoo shaarkiisu nadiif yahay oo waxba ku dhicin bartaa ka bixi karo, ma garata? Caruur kufsado, muxuu ahaa, gabadh dilo, gabadh kufsado, umaba haysanaba kufsigu inuu yahay zina. Zinuun bay ka hadlaan. Yaa sinaysta, yaa hablaha sasabta, yaa ku yidhaahda waa ku guursanayaaye bal waxaysii yaro hormari, yaa hadday doonaan been ku mehersada, yaa xudxuta, yaa waxaan oo dhan. Gabadh Soomaaliyeed oo anigu shacabka ku sidoo meelaha marmaraysa dee ark garan maayo le yaan la sinaystaa. Waa nimanun waxa wax sinaysanaya, waa niman waxa wax kufsanaya, waa niman haddana waxa odhanaya saasina ma qabatee saa naga daaya. Ilaa culimadii ay soo istaagayaanay leeyihiin ninku hadduu gabadhiisa maaragtay uu dee wax ka qaato kufsi maaha. Muxuu ahaa, gabadhaada haddaad wax ka qaada xoog kaga qaadato.
Adigu Ma waxaad aaminsan tahay ninku hadduu gabadhiisa wax ka qaato inay kufsato?
Kufsi waa kufsi. Diinteennu waxay ina tiri marka aad Gabadhaada marnaba qof bini aadana jirkiisa inaad jirkiisa miyuu leeyahay xaas?
Laakiin si xalaal maaha.
Adaan ku weydiinaya, xaaskaaga maadaa leh miyaad leedahay? Xaaskaaga laba qofoo siman oo isguursaday oo nolol xalaal iyo qurux, wax qurux badan inay wadaagaan isugu yimi, ma tihin mise ma tiidin? Ma tihin mise ma tiidin? Ma tihid de horta mise ma tiidin?
Waana waay.
Okay, soo ma tiidin? Mar walba wanaag baa idinka dhexeeya iyo isweydiin waxaa le maxay kuu diiday? Kumaba diideyso haddii meesha wanaag yaallo iyo haddii kumaba diideyso dee, laakiin waxay kuu diiday baa meesha ku jira. Ya haddaanad biilayn, haddaanad hagaajisanayn, haddaanad maaragtay muxubaysanayn, khasab maaha inay ku siiso. Jidhkeeda iyadaa leh.
Laakiin soo ma ogid gabadhu haddii ninkeeda diido inay ciqaab ku mudanayso?
Oo soo ma ogid ninku inuu hadduu gabadhiisa iyo reerkiisa waajibkooda kasoo bixi waayo inuu ciqaab ku mudanayo, nacaladi ku socoto isagaba? Soo ma ogid? Maxaynu uga hadli weynay caruuraha dayacan ee banaanka yaalla? Ya arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baynu la soo boodnaa. Micnaheedu ma waxaad moodaysaa inay tahay waa lagu sarraysiiyey? Maahe, waajib iyo culays baa lagu saaray. Anigii adigoo haddeer labadeena haddii agaasimuhu intuu inoo yimaado shaqadoo dhan adiga dusha kaa saaro oo ku yidhaahdo wax walba adaa qabanaya, ma waxaad moodaysaa inay sarraysiin tahay? Maaha sarraysiina, waa waajib culays habeen iyo maalin aad usoo jeedayso oo ku saaran oo ay tahay inaad ka soo baxdo, haddii kale aad ciqaab ku mudanaysid.